بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh madashan quruxda badan nagu soo jamciyey, iyadoo mowduuca laga hadlaya uu yahay mowduuc la xiriira kuna qotoma iskaashi dadka muslimiinta ay sameynayaan, kuna taagan biqowlihi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka laga hadlayo mawaadiicda maalka, waxay dareen gaarahay leedahay. Nin shaaciraha wuxuu yidhi: ra'aytu annaasa qad maaluu ilaa man cindahu maalun, waman laa cindahu maalun facanhu annaasu qad maaluu. Ra'aytu annaasa qad dahabuu ilaa man cindahu dahabun, waman laa cindahu dahabun facanhu annaasu qad dahabuu. Ra'aytu annaasa qad faduu ilaa man cindahu fida, waman laa cindahu fida facanhu annaasu infaduu. Wuxuu yidhi dadkii baan arkay maal waxaa loogu baxshay, yani dadka ayaa u leexdaa la yidhi. Marka dadkii baan arkuna inuu u leexdeen ilaa man cindahu maal, qofkii maal haysta, waman laa cindahu maal, qofkaan cinda maal haysanina, facanhu nnaasu qad maalu, dadkii baa ka soo leexday. Waxaan arku dhahay ra'aytu nnaasa qad dahabuu, dadkii inay aadeen ilaa man cindahu dahabun, qofkii haysta dahab, waman laa cindahu dahabun facanhu nnaasu qad dahabuu, qofkaan dahab haysanna waa ka soo tageen. Macnaha waxay ku tusinaysaa sida nafta bini aadamka loogu dabiiceeyey maalka iyo xubal maalka, waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku abuuray, wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Saas daraaddeed walaalayaal, mowduuca maanta la soo bandhigay oo maamulka bangigu ay soo bandhigeen oo meesha ka muuqato waxay ka mid tahay min ahdaaf, min samiimi ahdaafi aliqtisaad alislaami, waa nuxurkii ahdaafta dhaqaalaha islaamka oo markii la sameynayey nidaamka dhaqaalaha islaamka, yacni sitiinaadkii iyo khamsiinaadkii, intii aan bunuugta aysan istaaginin, laakiin mashruucu lbunuuk alislaamiya laga fekerayey, ahdaaftii ay dejiyeen raggii mu'asisiinta ahaa waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa bunuugta in loo sameeyey tanmiyat aliqtisaad alwadani, inuu hormariyo bangigu dhaqaalaha waddanka. Weliba gaar ahaan iqtisaadka islaamka waxaa ka mid ah awlowiyaadkiisa iyo altarkiiza cala alintaaj, inuu xoogga saaro wax soo saarka. Waa nidaamka ahdaafta loo dejiyey. Haddii mararka qaar ahdaaftii aan la wada xaqiijinin waa gaar, laakiin ahdaafta asalkaa loo dejiyey waxaa ka mid ah marka hore altarkiiz calaa aliqtisaad alwadani, dhaqaalaha waddanka in xoogga la saaro. Meeshii la samayn lahaa istiiraad, soo dhoofsi, dhaqaalihii laga soo dhoofi lahaa dibadda oo bangiyadii islaamiga ah ay maalgeliyaan dhaqaalaha noocaasa, waxaa ka sii muhiimsan in la tarkiisiyo dhaqaalaha, maxaan ku yidhaahdaa, ka soo go'ayo waddanka. Majaalaadka marka oo u ah yacni ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay sida majaalkan ziraacada oo kale, waxbeerashada, ama majaalu daaqa, majaalka tamarta, iyo majaal sayd, kalluumaysiga iyo wixii la xiriiro, waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badanna sharcigu uu dhiirigeliyey. Oo waxaan arkaynaa markii qur-aanka loo laabto intaasoo aayad Ilaahay inuu uga sheekaynayo wax soo saarkii: wahuwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayri macruushaatin wahaakada yunbitu lakum bihi azarca wazaytuuna wannakhiila ilaa gayri dalika. In badan waxay ku tusinaysaa muhiimadda marka ay leedahay. Culimmadu marka waxaa tay isku khilaafeen, waxay yidhaahdeen horta tijaaro la sameeyo maxaa ugu fadli badan? Kasab xalaala. Kasabku markuu xalaal yahay, kasabka xalaasha waa fara badan yahay. Maalan qofka ha ka kasbado can dariiqi alcamal, shaqo, ama can dariiqi tijaarati, ganacsigii, ama can dariiqi ziraacati, maxaan ku yidhaahdaa, wax soo saarkii dhulka. Waxay isweydiiyeen maa huwa afdal alkasb alxalaal, kasab xalaala qaab lagu raadiyo maxaa ugu fadli badan?
Laga hadli maayo maxaa xalaala, maxaa ugu sii fadli badan? Waxay yidhaahdeen waxaa ugu fadli badan markii laga soo tago haniimada kadib, waxaa ugu fadli badan tijaarada, waxaan dhihi tegay ziraacada, dhulbeereedka, dhulka la beerto. Waayo waxay yidhaahdeen waxaa ku jirto tawakulkaa ku fara badan, maxaa yeele qofkii xabadii buu dhulka gelinayaa, kadibna wuxuu sugayaa inay soo baxdo, yatawakal cala Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu u tala saaranaya. Tawakulkaa marka ku badan, marka Ilaahay buu u tala saaranaya subxaanahu wa tacaala. Baynamaa laga yaabo ganacsiga kaleoo ka duwan qofku wax u yaalla marka meesha u yaalla oo uu caddaysto iyo inuu xoogaa yaraa ay ka duwan tahay, laakiin tan waxay yidhaahdeen tawakulka ayaa wuxuu ku yahay akthar ayuu ku yahay. Ayib, marka maadaama sidaa ay tahay, waxaa muhim inaan wax yar aan ka ogaano markaan samaynayno muma aan samaynayno kasab xalaala la raadinayo. Shareecada islaamku waxay u dejisay shuruuc iyo axkaamay u dejisay. Bangiyada islaamigana nidaam iyo shuruuc ay leeyihiin la maro, laakiin waxaa dhacda dadku ayagoo mararka qaar aan ogeyn ama aan aqoon u lahayn ama aan ku baraaruginin inay dhex galaan, kadibna khaladaad oo ka soo laabto. Waxaan isku baraarujinaynaa marka koowaad, markaan xoolo raadinayno, inaan ku baysgarayno waxa aan raadinayno, jeebka aan gelinayno, inay wax xalaala noqdaan. Wax xaaraama Ilaahay nama soo geliyo, waayo waxa xalaasha ahi waa waxa qofka anfacaya intii uu joogo adduunka uu ku barakoobayo, hadhowtiina looga dambaynayo ku barakoobayo. Baynamaa maalka xalaalkaa wa in kahura, haba bato, qofkii wuxuu ka qaadayaa, maxaan ku idhaahdaa, kulayl uu ka qaadayaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa laga sheegay Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala inuu dhihi jiray: yuusan naga imaanin aswaaqdii suuqyada qofaan garan karin axkaamta la xiriirta ribada iyo ganacsiga la xiriirta. Waayo waxaa dhici karta qofki inuu ku dhaco haddaan axkaamta ganacsiga aqoonin, inuu ku dhaco min xaysu laa yadri, isagoon garanaynin. Cilmi kasta oo la bartana waxa la cilmiga islaamka waxna waa fardu kifaaya, waxna waa fardu cayn. Fardu cayn waxaa kugu noqonaya mar waliba xaaladda aad ku jirto waxa la xiriira inaad wax ka ogaato, fardu caynay kugu noqonaysaa. Cala sabiili mithaal, waxaad rabtaa inaad gasho majaal majaalaadkii dhaqaalaha ka mida, inaad wax ka ogaato waxaan islaamku muxuu ka qabaa, islaamku muxuu u dejiyey arrinkaa, isagaa wuxuu kuu noqonayaa marka waajib uu noqonayaa. Culuumta kaleo marka aad xilliga aad u baahnayn fardu kifaaya iska noqonaysaa. Marka nidaamkan marka bangigu markuu maalgelinayo hab islaamka waafaqsan baa la maraya. Marka waxaa la rabaa qofku haddii ay dhacdo wacyigaasna inaan faafino. Mujtamacu waxaa laga yaabaa nidaamka bangiyada iyo maalgelintooda inaysan qaab badan la soconin, oo ama dadka qaar oo la soo macaamilay bangiyo ribo wey ribada ku shaqeeya weli inay ka guuxiso wixii horoo jiray oo ay tan halkaana ay ku jiidaan. Marka haddii aan iskaashi la samaynin oo bangigii iyo mujtamacii uusan samaynin isla samayn, mujtamacii waa muslim, bangigii wuxuu ku shaqaynayaa uu doortay nidaamkii islaamiga ahaa, iskaashi ayaa lagu samayn karaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa arrintaa ayada inaan xoojinno. Kadib waxaa ka dhasha markii arrinkaa bangiga la galo waxa la yidhaha mudaayanaad. Mudaayanaad waa deymo, waa baab dham oo ballaaran, oo ilaa bangigu markuu wax maalgeliyo hab deymaa la isticmaalaya. Deyntaasi ha ka dhalato, waxay ka dhalanaysaa maalan, waxay ka dhalanaysaa maalgelintii la sameeyey oo can dariiqi ilbeec wa shiraa ku imaatay, deynaa la yidhaahdaa. Deynna waa midda ka dhalato qardiga ama amaahda caadiga oo la siiyo, midna waxay ka dhalataa wax kala gadasho. Oo haddii aan qof wax ka iibsado, gurigan aan ka gato tusaale ahaan, oo gurigii isaga uu ku wareego, lacagtiina aanan ka qaadanin, soo qofkaasi madiin ima aha, madiinuu kuu yahay. Marka nidaamka mudaayanaadka qofku markuu deymaha qaato oo kale, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu faray dadka mu'miniinta ahi in waxyaabaha lagu aaminay iska soo celiyaan. Nabigana wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man akhada amwaala annaas yuriidu itlaafaha atlafahu Allah, waman akhada amwaala annaas yuriidu adaa'aha adda Allaahu canhu. Qofkii dadka xoolahooda qaata, soo raba ha ku qaato, caariya ha ku qaato, dayn ha ku qaato, laakiin niyadu wuxuu leeyahay inuu iska soo gudo, inuu iska soo gudo, leanna deyntu waa mashruuc, waa lagu nool yahay. Laakiin qofku waa inuu ku qaato niyad wanaag iyo inuu qofkii daa'inka aha u gudo. Qofkii saa ku qaato, niyad wanaag ku qaata iyo inuu iska gudo, Ilaahay baa ka gudaya subxaanahu wa tacaala. Waman akhada amwaala annaas, qofkii dadka xoolahooda qaata isagoo doonaya inuu talfiyo, markuu qaadanaya niyad xumuu ku qaadanaya, niyaddiisiyaa loo qabanaya, Ilaahay baa talfinaya isaga subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo barakaynayaa dhaqdhaqaaqeenna iyo waxa aan samaynayno haddii mar waliba ay noqdaan wax Ilaahay uu raalli ka leeyahay subxaanahu wa tacaala, loona maray habkii shareecada Islaamku ay noo jidaysay. Waxaan isleeyahay fadhigu ma xamilayo hadal dheer. Aad baa u mahadsantihiin. Intaas kusoo gogo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.